Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socday magaalada Laasacaanood. Duqaymo xooggan ayaa weli ku socda magaalada Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaana weli doonahaya in ay wiiqaan awoodda dadka deegaanka ee difaacanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo maanta ahaa maalintii sideedaad ayaana jabkii ugu weynaa lagu gaadhsiiyey ciidamada Somaliland. Qaar ka mid a saraakiishii Somaliland ee hogaaminaysay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ayaana la xaqiijiyey in halkaasi ay ku geeriyoodeen, halka qaar kalena ay isku soo dhiibeen ciidamada ACC. Isimada ku sugan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool war saxaafadeed ay galabta soo saareen ayay ku sheegeen in saraakiil iyo weliba ciidan aada u tiro badan oo wata tikniki iyo weliba gaadiid dagaal inay isku soo dhiibeen ciidamada deegaanka ee dagaalka xooggan kula jira ciidamada Somaliland. Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha la gaadhsiiyey ciidamada Somaliland. Saraakiisha sarsare ee lagaga dilay 8dii maalin ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood magacyadooda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxaanu warkeena idinku soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay duqaymaha 8dii maalin ee ugu dambeysay ciidamada Somaliland ay ku wadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland oo lagu jabiyey 8dii maalin ee uu ka socday dagaalku magaalada Laasacaanood ayaa haddana waxaa ku furmay saddex goobood oo dagaal. Waxa ayna kala yihiin deegaanada dagaalka lagaga furay Boocame, Tukaraq iyo weliba magaalada Buuhoodle, halkaasi oo fadhiisimo waaweyn ay ka samaysteen ciidamada Puntland oo doonahaya inay dagaal xooggan la galaan ciidamada Somaliland. Maamulka madaxweyne Muuse Biixi ayaana qarka u saaran burbur iyo weliba kala carar. Dhanka kaleeta, dalka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay inay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana ciidamo Jabuutiana ay dadka deegaanku ku qabteen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa jawaab kulul ka bixisay eedeymihii loo jeedinahayay, taasi oo ay ku sheegtay in gebi ahaanba aysan soo faragelinin dalka dariska iyo waxyaabaha ka socda, taasi oo ay ula jeedo in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Waana arrin labaad oo khalada oo ay gashay dalka Jabuuti, ayna u gafaysa madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday dhoolatus ciidan oo ay ka samayn rabtay magaalada Berbera inay gebi ahaanba joojisay, iyadoo qaaday tallaabo cunaqabatay lagu saarahayo madaxda ugu sarraysa maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyahay kula sugaan saaxiibka Wacane oo soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Waxaana soo dhawow.
Aad iyo aad
Maxaa ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad ba umahadsantahay, Santagow. Ee dagaal maalintiisii sideedaad ka socday magaalada Laascaanood ayaa haatan soo idlaaday, iyadoo weliba dhanka kalena ay socdaan duqaymo isdaba joogsi aan lahayn, kuwaasi oo gebi ahaanba ee lagu xasuuqaya shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Duqaymaha ciidamada maamulka Somaliland oo maanta lagu jebiyey dagaalka ay ku wadaan magaalada Laascaanood ayaa waxay waxyeelo kasoo gaadhay dad markaasi cibaado ku jiray ama ku sugnaa goobaha cibaadada sida masaajida, waxaana la arkayay dad aada u tiro badan oo markaasi dhaawacyo ah oo loo qaadayo xarumaha markaasi caafimaadka. Ciidamada maamulka Somaliland dagaalkii shalaytay ilaa iyo daraad waxay kaga jireen magaalada Laascaanood ilaa iyo in ka badan afar qaybood oo markaasi magaalada ay kasoo weerareen, laakiin maanta dagaalkoodu waxa uu ku aruursaday hal meel, taasi oo ahayd dhinaca koonfurta ee magaalada Laascaanood. Taasina waxaa loo malaynayaa in ciidamadu ay ku jabeen, sidoo kalena gebi ahaanba ciidamada ACC ay furimihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada jabhadda SNM gebi ahaanba ay la wareegeen. Taasi ayaana sababtay in ciidamada maamulka Somaliland awoodoodu ay haatan ku ekaatay duqeyn ay meel fog kasoo tuuraan, iyadoo weliba furimihii hore ee dagaalka markaasi lagula jiray gebi ahaanba lagala wareegay. Ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil sarsare ayay soo bandhigeen ciidamada iska caabinta ee ACC, waxaana la arkayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo xidiglayaal, jenaraalo iyo weliba sidoo kale saraakiil sarsare oo hogaaminaya dagaalka ay ku dhinteen. Waxaa dhinaca kale ay soo bandhigeen meydad gaadhaya ilaa iyo 200, kuwaasi oo iyagana loo maleeyey inay ku geeriyoodeen dagaalkii maanta ka socday magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, dadka deegaanka oo ayagana garab socdo ciidamada ACC ayaa iyaguna waxay wadaan dhaawactir iyo weliba sidoo kaleeto in ay meydadka iyo weliba ee dadka dhaawaca ee ka tirsan jabhadda SNM inay gebi ahaanba sii dhaawactiraan. Waxaa lasoo dhigay sawiro naxdin leh, kuwaasi oo lala wadaagay bulshada, iyadoo weliba dadka deegaanku ay samaynayaan ficilo aada u xun marka loo eego dagaalka halkaasi ka socda. Dabcan dadka deegaanku waxay wadaan sidii ay gebi ahaanba iskaga cidhibtiri lahaayeen, sidoo kalena ay gebi ahaanba uga adkaan lahaayeen jabhadda SNM ee duulaanka iyo weliba xasuuqa ku wado. Ayagoo ficiladaasi ka cadhooday ayayna wadaan sidii gebi ahaanba ay ku dhaawactiri lahaayeen dhaawacyada iyo weliba meydadka ay halkaasi uga tageen ciidamada jabhadda SNM. Dagaalka waxa uu socdaa Maalintii sideedaad, iyadoo habeenkii sagaalaadna uu caawa yahay. Lama garanayo waxa markaasi xigi doono ama berito dagaal inuu dhici doono, laakiin duqeyn xoogan ayaa ku socdo magaalada Laascaanood.
Wagaag, isimada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimowdiinka dal iyo dibadba waxa ay ku baaqeen in xabad joojin deg dega la sameeyo oo labada dhinac dagaalka ay joojiyaan. Bal 24-kii saaca ugu dambeeyey xabad joojintii lagu baaqay ee dal iyo dibad looga baaqay maxaa ka hirgalay?
Santago, maamulka Somaliland maalintii saddexaad ayay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinaca, laakiin weli ayagii ayaa wada duqeyn xoogan oo shacabka ay la beegsanayaan. Waxaan maqli jiray hasha ayada geela cunayso ayada ayaana cabaadayso. Maamulka Somaliland ayaga ayaa xabad joojin ku dhawaaqayo, ayaga ayaa weli duqeyn ku wada shacabkii, ayaga ayaa weli weerar wado. Dagaalkii saaka subaxnimadii weerarka lagu qaaday magaalada Laascaanood waxaa soo qaaday ciidamada jabhadda SNM. Taasi ayaana kutusayso in ciidamada Somaliland iyo jabhadahoodu ay gebi ahaanba rabaan inay shacabkan baabiyaan. Muuse Biixi iyo xubnaha mucaaradka shir degdega ayay xalay yeesheen, shalay yeesheen, daraad shir degdeg ayaa isagana ay markaasi yeesheen. Ilaa iyo xilliganna waxay isku raaceen in dagaalka la wado. Marka loo eego xabad joojinta ay ku dhawaaqeen, waxay oga dhigan tahay shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood inay weli dagaalka lasii wado. Shacabka, isimada iyo waxgaradka iyo dhammaanba aqoon-yahanku waxay ku baaqayaan in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan dhammaanba geyiga gobolada ACC.
Wagaag, 8-da maalin ee dagaalka uu socday khasaare intee la-eg ayaa dhinacyada soo kala gaaray?
Khasaaruhu aad ayuu tira badan yahay, lama tira koobin. Marka la fiiriyo sida hordhaca wararka lagu helayo, shacabka gobolada ACC waxay iyagu sheegteen dhimasho 80 iyo ilaa iyo 260 dhaawaca inta la xaqiijiyey, laakiin waa ay ka badan kartaa. Dhinaca maamulka Somaliland waxay iyagu qirteen ilaa iyo 150 ka tirsan askartooda, dhaawacyadana waa tirabeel. Isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kan referralka ama isbitaalka ugu weyn ee magaalada Hargeysa iyo kan militariga, waxaa buux dhaafiyey dhaawacyo aada u tiro badan oo kusoo dhaawacmay dagaalkii 8-da maalin ka socday magaalada Laascaanood, iyadoo weliba madaxweynaha maamulkaasi uu booqday in ka badan shan mar oo markaasi uu booqanayay dadka kusoo dhaawacmay halkaasi. Maanta jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa lagu xabaalay magaalada Hargeysa. Santago, dadka meesha iskugu imaaday ee kasoo qaybgalay tacsida ayaana ku hadlayay hadalla ay ka mid ahaayeen inuu ninkan ahaa haliyey 45 sanana uu markaasi usoo halgamayay qaranka Somaliland. Dabcan ninkaasi waxa uu ahaa askarigii ama sargaalkii ugu sareeyey ciidamada maamulka Somaliland ee jabhadda SNM ee ku sugan gobolada ACC. Marka ninkaa wuxuu kutusaysaa inuu dhiig badan soo daadiyey, inuu shacabka beesha Dhulbahantiya, beelaha degan gobolada ACC uu soo xasuuqay, taasina uu ku qaaday ee uu kula baxay magaca halyeynimada ama mujaahidnimada. Waxaa jira sargaalo kaleeto asagana lamida oo ama ninkaasi lamida oo ayagana lagu dilay dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood.
Waaga goobta dadku ay iskugu yimaadeen waxa aan arkaynay, wacanow, dad ooynahaya oo barordiiqanaya oo ninkani waxa ay leeyihiin mujaahid ayuu ahaa. Dabcan dagaalka ka socda magaalada Laascaanoodna laba beelood ayaa isdagaalaya, beesha Dhulbaante iyo beesha Isaaq ayaa isdagaalaysa. Dhulka la isku dagaalayana beesha Dhulbaante ayaa lahaa. Xaggee ku shahiiday ninka ay mujaahidka ku tilmaameen dadka deegaanka?
Dabcan waxaad moodaa Somaliland dagaalka haatan ay kusoo qaadeen ciida aandhehe gobolada ACC ama shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood inuu yahay dagaal markaasi ciddii ku dhimato ay mujaahidnimadeedu aad ugu dhow yihiin shacabka ku dhaqan gobolada ACC ee markaasi u dagaalamayo qadiyadooda iyo weliba dhulkooda iyo difaacanayana markaasi sharafkooda iyo karaamadooda. Kuwaas ayaa haatan u dhow baa la dhihi karaa mujaahidnimo. Ciidamada maamulka Somaliland waxay ugu dhimanayaan magaalada Laascaanood cid garanaysa ma jirto. Waxaa loogu baaqay marar badan Muuse Biixi inuu gebi ahaanba ciidamada halkaasi uu kala baxo. Qaar ka mid a beelaha ku dhaqan gobolada kaleete maamulka Somaliland ee haatan markaasi sida magaalada Boorama, Burco iyo weliba Berbera waxay ugu baaqayaan dhalinyaradooda inay dagaalka ay kasoo baxaan, ayadoo weliba la arkaya beelo ku dhawaaqay in ciidamadooda ay kala baxayaan ee magaalada Laascaanood dagaalka ka socda. Boqorka guud ee markaasi beelaha Somaliland ayaana ugu baaqay in ciidamada markaasi ku dagaalamaya halkaasi ay iskaga baxaan, si dhumaalana ay ku aadaan deegaanadooda. Maanta ciidamadii isku soo dhiibay garaadyada iyo isimada ku dhaqan magaalada Laascaanood waxay qayb ka hayeen qaar ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolada kaleeta ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagu sheegay inaysan dagaal intan ka badan aysan la gelaynin shacabka markaasi dulman ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Ciidamadan waxay wateen hub aad u tiro badan iyo technico, waxayna sheegeen inay ka dagaalami doonaan magaalada out oo iyadoo ah markaasi magaalada kala badha gobolada ACC iyo maamulka Somaliland intiisa kale. Marka waxay kutusaysaa in Somaliland ay furimo badan oo dagaal Haatan ay ku furmi rabaan gobolka Awdal. Waxaa iyagana looga dhawaaqay inuu dagaal ka bilaaban doono maalmaha soo socda, kaasi oo lagu taageerayo shacabka ku dhaqan gobolada ACC.
Si kastaba ha noqotee, dagaalka maalintii sideedaad qaatay ee ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u muuqda mid weji cusub yeeshay, iyadoo dagaalku uu maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayo. Dadka deegaanka ayaana qayladhaan xooggan wadaa, taasi oo ay ka codsanahayaan beelaha dega gobolada ACC inay kusoo biiraan dagaalka. Isimada ku sugnaa magaalada Laasacaanood ayaa iyagana dhanka kale israarsaday, iyagoo sheegay inaysan ka baxaynin magaalada Laasacaanood oo duqaymo xooggan ay ku socdeen 8dii maalin ee ugu dambeysay. Ciidamada Somaliland ayaana quudaraynahaya qabsashada magaalada Laasacaanood oo guud ahaanba hadda ay maamulahayaan dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, furimo cusub oo dagaal ayaa lagaga furay Somaliland. Maamulka Puntland ayaana isku diyaarinayay maalmihii ugu dambeeyeyba furimo cusub oo ay ka furtaan xuduudda Somaliland iyo Puntland hadda ay wadaagaan, iyagoo dhowr goobood furimo dagaal ka furtay. Magaalada Tukaraq, Boocame iyo magaalada Buuhoodle ayaana la xaqiijiyay in ciidamada Puntland ay si weyn ugu soo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana laga cabsi weyn laga qabaa in dagaalla halkaasi ay ka bilaabaan. Dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Sool, Cayn iyo Sanaag ayaa iyagana ka midaysan in lala dagaalamo ciidamada Somaliland si guud ahaanba saddexdaasi gobol looga saaro deegaanada iyo goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday magaalada Laasacaanood waxa ay soo saarahayeen warar si weyn isku burinahaya, iyagoo marna dadka deegaanka ku sheegaya inay yihiin argagixiso, marna doonahaya in wadahadal ay la furaan. Madaxda ayaana ku kala aragti duwan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Golaha guurtiga ee maamulka Somaliland ayaa dhinaca kale ku kala jabay dagaalka iyo qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, dalka Jabuuti ayaa iyagana lagu eedeynaya inay qayb ka ahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane.
Santago, Jabuuti gebi ahaanba waxay iska fogeysay eedeymihii loo jeediyey ee ka midka ahaayeen inay ciidamadoodu ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Waxaa war qoraala oo dhowaan ka soo baxay dalka Jabuuti ay ku sheegeen inaysan qayb ka ahayn, sidoo kalena aan wax luga ku lahayn dagaalka iyo colaadda ka socda magaalada Laascaanood, ayagoo dhanka kalena sheegay inay Somaliland ay tahay wadan ay jaar yihiin, iyadoo gebi ahaanba u gaftay ee midnimada iyo weliba sidoo kaleeto jiritaanka qaranka Soomaaliya. Dhanka kalena Somaliland oo gobol ka tirsan maamulka ee aandhehe dalka Soomaaliya gebi ahaanba ku tilmaantay inay tahay wadan madax bannaan. Jabuuti marar badan ayaa lagu eedeeyey inay qayb ka tahay colaadda ka socota gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kaleetana in ay taageerto argagixisada iyo weliba sidoo kale jabhadda SNM ee xasuuqa ba'an ka wado gobolada ACC. Dhinaca kale, Santago, war qoraala oo Maraykan ka soo baxay waxay ku kansaleen markaasi dhoolatus ay ka samayn lahaayeen magaalada Berbera, ayagoo dhanka kalena sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogi doonaan dhammaanba akoomada iyo wax walba oo markaasi mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay ku leeyihiin wadamada dibadda. Waxaana la arkayaa in dagaalkan uu haatan sii kululaaday, sidoo kaleetana Maraykanka iyo dhammaanba wadamada beesha caalamka ay taageersan yihiin shacabka lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood. Marar badan ayaa la arkay hay-adaha human rights iyo weliba hay-adda Red Cross oo ayagu ka hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, waxayna ku tilmaameen in Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay galeen dembiyo dagaal. Xaaladda ayaadna moodaa inay haatan tahay mid ooda jabsatay, dagaalkana weli waa uu socdaa marka loo eego saansaanka iyo baruusiga ay wadaan dhinacyadu. Duqeymo xoogan ayaana ku socda weli magaalada Laascaanood. Si kastaba, duqeymihii maanta waxay haleeleen qaybo ka mid ah masaajida cibaadada ee ku yaala magaalada Laascaanood, ayadoo dhanka kalena la sheegayo waxyeelo xoogan inay kasoo gaadhay shacabka ku dhaqan xaafadaha qaar ee lagu dagaalamayay.
Si kastaba ha noqotee, magaalada Laasacaanood ayaa martigelinaysay maalmihii ugu dambeeyeyba dhimasho, dhaawac, burbur hanti iyo weliba qaxya barakac, waana mid caadi ka noqotay in dadka deegaanku ay ku dhintaan halkaasi, waxayna ku dheggan yihiin mowqifkooda ku aadan in ciidamada Somaliland ay guud ahaanba ka saaraan deegaanadooda. Dadka deegaanka ayaa iyagu horay wacad ku maray inta ciidamada Somaliland ay ku jiraan gobollada ACC inaysan joojinaynin xabad, ayna taasi xal ugu jirto. Odayaasha iyo isimada dhaqanka ayaana qayb ka ah dagaalka, waxa ayna ugu baaqeen beesha caalamka in lasoo kala dhexgalo, islamarkaana loo sheego maamulka Somaliland in ciidamadooda ay geeyaan deegaanka Og oo xuduud u ah gobollada ACC iyo beesha Isaaq. Daawadayaal, xaaladda magaalada Laasacaanood weli waa sii cakirmaysaa. Ciidamada Somalilandna madaafiic ayay si toosa ula dhacayaan gudaha magaalada Laasacaanood. Wixii ka soo kordhana Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa annagoo isku duuban. Mahadsanidin.